Calaykum Soomaali Maxmed. Runta ma isku sheegnaa? Intaan ku mashquulsanayn ninkii la dhahaya Soomaali Cowboy iyo war nin dhan oo xushmad u hayn jira oo professor ah oo PhD haysto oo dalka Maraykanka si fiican u yaqaano inside out, oo dadka runtii adiga markii decade ago dadka aan dhihi jiray ku faani jiray ka mid ahaa, oo Professor Axmed Samatar la yidhaahdo, ayaa maanta dhooqo wuxuu ku jiraa maanta dadka juhalada ah, jaahiliinta waddada joogo aysan gelaynin. Maxaa waaye? War wuxuu bilaabay asagana inuu cunsuriyiintii la hadlo. Ayaan dhexdaas waa ka aamusay.
Dr. Shamar Attar said that some Somali refugees who came to the United States after their country's civil war were raised in a culture in which stealing from the country's dysfunctional and corrupt government was widespread. With us now to help understand what makes the Somali community different, Dr. Ahmed Samatar, James Wallace Professor of International Studies at Macalester College in St. Paul, Minnesota. Professor.
Maanta isla kuwii cunsuriyiinta ahay oo aan Soomaali Cowboy aan kula qaylinayn oo inta tagay aana la karbaashay, Soomaali haddaan nala caayay, nala jaa'ifeeyey, oo inta yimid asagana laba Soomaaliyaa jirta kulaha, kuwa fiican oo asaga isku daraayaya iyo kuwa xun oo corrupt ah. Ninka waraysanaayo markuu kuwa fiican sheegay wuxuu yidhi kuwaas exceptionka miya, micnaha kuwa oo yar outlierka.
Do you see that the Somali population in, we'll just go with Minnesota, wants to become Americans, or they want to have their Somali community in America and take advantage of what America has to offer without becoming Americans?
I think there are two Somali Americans, particularly in Minnesota, but probably even in Maine. And that is Somali Americans who have embraced the culture of this country, who have settled down so deeply in this country, and who have become very successful. You can see them in their successes in medicine, from being very good doctors to nurses. You can see them in
You yourself is a great example.
Well, academics, that's right, distinguish between those two groups.
This is from the Daily Mail. Somalia's deep-rooted social traditions, child marriages, high rates of in-group remarrying, and patriarchal family structures also complicate integration into U.S. society, where values of gender equality, individual autonomy, and secular civic norms dominate. Again, as somebody whose grandmother came here and certainly whose great-grandparents came here, they deeply wanted to be Americans. How do we explain that 42% of Somalis are on SNAP benefits when most immigrant populations would view that as a failure, not a feature?
Well, a significant part of the people who have come to the United States came here as particularly as refugees. And
Waxaa loo aqrinayaa wax caay ah mar kasto wuu ku raacayaa, asaa ku hor ordaya. Waa sheekadii horgalnimada.
Those people came here with minimum education. These people came here with minimum capacity to adapt. You see, those who were in schools and who went to schools here became very successful. But the ones that you are talking about, these 42% or so, SNAP, people who have not been successful in adapting because they don't have and they did not have the critical skills that are necessary for one to become adaptive and then penetrate into the American.
War ileen waxbarashada iyo aqoonta waa inay ku beddeshaa. Ya Chineeska waxay ku mahmaahaan, "To know but not to act is not to know." Miyay fahmaysaa? To know but not to act is not to know. Micnaha haddaad wax taqaanid oo aadan waxaada ku camal falin, waxba ma taqaanid waa. Yah, sidoo kale maxay ahay? Facaalimun bicilmihi laa yacmala mucadabun min qabli cubaadi alwathan aa lagu yidhi Carabiga. Qof caalim ah oo cilmigiisa aanan ku camal falin waxaaba la cadaabaha la yidhi dadka oo asnaamta caabuda hortood. Mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Miyay fahmaysaa? Cilmun laa yanfac cilmun kii hadda aniga diintiisa ma ka hadlooyaa, yaa ugu soo cararina, laakiin waxaan ka hadlooyaa caqligiisa maskaxeed. U geeya professorka, Professor Samatar. War saanisu isku dhaan. War PhD la qaatay iyo degree la qaatay iyo meel professor laga noqday iyo jaamacad laga shaqeeyey ma lagu noqdo caaqil? Caaqilka xitaa wuxuu noqon karaa ninka oo ii sheeg acraabigii, nin acraabi reebaadiya Carabta ah la yidhi, "Seed ku ogaan kartaa Ilaahay jiritaankiisa?" Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, Muxuu yidhi? Albacratu tadullu cala albaciir waalathar yadullu calaa maashi fasamaa'un daata buruuj wa ardun daata fijaaj afalaa tadullu calaa samiicin basiir. Waa war aad diib u ah, waa nin jaahil ah yaa oo reebaadiye. Wuxuu yidhi raadkuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dhabcanta xoolaha waxay tustaa in ay joogaan meeshaan geel iyo waxaasoo kale. Raadkana wuxuu tusaa meesha inuu joogo maxay ahaatay qof maray. Samo saas u qurxan iyo dhul saas u taagan oo samo saas u taagan, dhul qurxan miyaysan ku tusaynin Ilaahay uu inta faaniyey? Bal ninkaas fiiriya. Laakiinse ninkan Professor Samatar, aniga maanta wixii ka bilowdo dabadee ka bannaan, maa dhihi jiray, madaxii ka bannaan. Waxaasoo kale Soomaali laguma qaldaayo. Waa soo jeednaa, mana ka cabsanayno qofkaanaa popular iyo qofkaanaa PhD haysta. Ma annaga ma naqaano. We are serious people. Waa in Professor Samatar si immediately asagana lagu shan gareeya. Axmed Samatar aan sheegaa, ma aha Cabdi Samatar. He's great guy. Waa laba walaale ah kala duwan. Ilaa ninkan uu nacayna, nin kalena walaalkiis waaye. Waa maasha Allah, waa herogeenna. Waa laba walaale hadday PhD haystaan labadoodaba. Professor Samatar, Cabdi Samatar madaxuu noo saaran yahay. Professor Axmed Samatar meeshuu isdhigay oo dadka kala dhigay walaalihiisa oo yaallaa.
In what happened in Minnesota is Maine has far fewer Somali immigrants. It raises the question of how many Somalis have come to the United States to use our systems, not to fulfill the American dream. 42% of Somalis in America are on SNAP, otherwise known as food stamps. That's almost half on public assistance. It's startlingly high. Just 12% of all Americans are on SNAP.
Waa ujeedaa soo maaha? Gobol walbaa laga riixoyaa bahashaas. Hadda bahashaas waa Maine. Minnesota inaan lagu koobnaanaynin waa ogaa aniga. Dadka loo socdo waa Soomaali. Marka corner to corner waa inaga inaan isla shaqaynaa. Ma fahmaysiin? Horgallada nagu dhex jirana inaan hal hal usoo bixinaa. Asalaamu calaykum.